Marka ugu horeysa waan madaxweynaha iyo xubnahan golaha wasiirada iyo hay-adaha madaxa bannaan madaxda ka intiina waan salaamayaa. Mar labaadkana waxaan leeyahay xilkaas waanan idin hambalyeynayaa, Ilaahayna ha idinku asturo. Marka dhaarta dastuuriga laba qodob baa la raacaa. Mid waa qodobka sheegaya muddada lagu dhaarinayo, qodobka 94 oo sheegaya 94 faqradda saddexaad in 30 cusho gudahood lagu dhaarinayo maalinta golaha wakiiladu ansixiyaan. Qodobna waa qodobka dhaarta siiqada sheegaya qaabka loo dhaarinayo, 129, 129. Marka kaasaynu raacaynaa. Qaabka siiqada aan akhriyayo unbaa iga daba akhriyaysan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Bilahi towfiiq. Marka ugu horeysa waan idiin hambalyaynaya mas-uuliyaddaas aa qabateen, dadkii dheeraateen. Oo waa de qofku markuu meel gaadho hambalyadiisu leeyahy. Mar labaadkana shaqa bulshadaynu shaqo u haynaa, dadkeena baynu u shaqaynaynaa, marka ma sahlana. Marka Ilaahay inuu idinku asturo. Shaqada publicii waddankeena waa shaqo aan sahlanayn, waayo waddan yaroo dhaqaalihiisu yar yihiin oo duruuftiisu aanay sahlanayn oo waddankeena inta badani ay bilaa camal u badan yihiin ayaynu ka shaqaynaa. Marka in Ilaahay idiin fududeeyo ayaan taana idiin baryaynaa. Ta u dambayse hadalka ma badan ee kaga baxayaan waxa weeyaan un dee marka dhaartan macnaha ay u leedahay dastuurkee qofkii dee inaanu shaqo gelin marka baarlamaanka soo ansixiyo muddadaa dastuuriga ah ee uu sida kumeel gaadhka u shaqaynaya mooyaane, waxaa loogu talagalay inuu qofku si kartidiisa iyo dhexdhexaadnimadiisa iyo waayo aragnimadiisa si uga faa'iideeyo xilkasnimaha. Marka taasun baan intaas baan odhanayaa, waanan aad baan de ugu farxsanay inaan halkan imi, waanan idin hambalyeynayaa. Marka intaasaan kusoo koobay, aniguna waa mahadsantii.
Xilkii dhaartana waa maanta gudateen, saasay ku dhamaatay sharciyaddii aada mas-uuliyadda ku qaadayseen. Waa tii qodobka ugu dambeeyey. Waana idin ducaynaya in hawsha Ilahay idinku asturo. Dad waaweynooda mas-uuliyiinaad tihiin, ka warwari maayo inaa hawshaa qabarsaan, waayo bulshada marka horeba laydka soo xulay. Aad iyo aadna waxaan ugu rajo weynahay insha Allahu inaa xilkaas si wacan uga soo bixi doontaan dhammaanteen.